Si fiican.
Waa lagu maqlayaa.
Horta waa waraysan kartaa, waa hubin kartaa inuu walaalkii yahay iyo in kale. Warayso.
Walaalkii baa taa ninka.
Inta meesha saaran hoday, hoday, ma maqlaysaa?
Hooda la hadal ninka.
Haye, soco.
Walaal, yaro suga, in yar yaro suga bal.
Haye.
Xaafadii baa ii timide.
Haye.
Amar ninka walaalkii weeye, ninkaa la hadal.
Haye.
Haye.
Ila hadal.
Aniga xogta gabadhan maxaad haysaa? Arrinka maxaa ku dhacay arrinta gabadhan?
May, ha ila hadlay daa.
Haye.
Daa ha la hadlay. Sii daa, la hadal gabadha taas.
Waa Mubaarig, waad garanaysaa, waan filaya sida fiican.
Garanaya, waanan ogahay in tiri gabadhiinu bil bay meel iska joogtay, halkee lagu ogaa? Xaq baad u lahayd inaad saa tiraahdina caloosha. Walaalo inaad
May, horta ha kula hadlay hoodoy, hoodoy, ha kula hadlay, u kaada horta. Barnaamijkuu doonayo inuu ka hadlaa ka hadlo.
Haye, dhegeysta.
Su'aaluhu ku weydiinaya uga jawaab.
Eeg, inaad ergacdaye, inantan anu waan la hadlayaa, waqti ha laysiiyo.
Sii daa baan ku yidhi, annaguna muud baan kaaga jirnaa.
Aad iyo aad. Hooday, mid baan kuu sheegayaa. Mukhtaar uu kuu yimaaday, wuxuu kugu yimi Etoobiya, hal bilna waa kula joogay. Isagoo Mukhtaar 20 cisho kula jooga ayaabaa tiri uur baan leeyahay, oo adigii like calooshaadana sawir buu ka keenay, wax walbana sawir buu ka keenay. Dee waana iskhilaafteenoo waxa weeyaan labadii markii horena dee laba qofa waxaad haydeen saaxiiba, dee mehernaynimuu dhex marin oo dee maydaan ahayn laba oo dee xalaal iskumaydaan qabin. Anu ma garanayo hawshiinu siday u socotay laba qof.
Hadda ninkaa maxaan ka dhagaysanaynaa gabadha caaye baastarkan baastar ku
Inaa ayagaa wada hadlay.
Uu ii caayay.
War waxaasi hadal ma ahan dee, qasiiskan qasiisku dhalay alkuliistaha de gabadha ma caayo.
Adiga soo
Wuu caaya walaal, wuu khaldan yahay inanku, aad buu u khaldan yahay wallaahi.
Hadda wuu caayaya Daahir.
Daahir oo qoraalada uu soo qoray.
Ma labada qof meesha isku meersadaan?
Gabadha iyadaa u jawaabaysa, dadkaa muud galay inaad argacli.
Gabadhan ay wax looga qaadi maayo, adiga guud gal soo soy.
Haye, idinku aamusa.
Muud galnayo, maxkamadda ha dhex gelina idinka.
Asaa la hadlay, soo soy fule.
Idinku aamusa, anaa la hadlaya.
No, soy soydan waa ku tuuraya.
Mubaarigo, may maqashaa?
Sida.
Dee horta yaaraan hadlo.
May, dad baan kaa celinayaa, sii hadal.
Aniga may maqashaa horta?
Aad iyo aad, hadalkaan dhamaystirna.
Ha dhamaysto.
Waar waxbaa dhamaysanay, dhegeyso.
Hodan.
Adigu ima qabin, qolkaygulama noolay.
Diyaar
Anaa muud kaa gelinaya. Hodan, ma maqlaysaa? Anaa hawshiina wadaa. Hodan, ninka ha hadla, muud galin adeer. Markuu dhammaysto jawaabta markaa ka bix.
Hadalka ha dhamaysto, Hodan.
Ha sii daaniyow, hadal.
Haa, anu waxaan leeyahay inantaas iyo inankaas annagu waxaan ognahay inaanay xalaal isku ahayn oo Etoobiya inankaasi ugu tegey, anigoon caytamayn weliba dee, because inantan iyadaa timi public, iyadaa timi meel, iyadoo sheekadan hoos loo dhamayn karo oo dee Arab iyo Sacad Muuse la isugu yeedhaya. Arab iyo Sacad Muuse way wara dhasheen, inantani waa inanteenii, meel fog nagama jirto. Hawshana dee inan ka yare la sheegayo ee la leeyahay ina yar buu ay uur le, inankan ay uur leedahay, inanku waa walaalkay.
Maxaa ugu hadli markaan marka private-ka ku meerisanayay in habeen iyo maalin hortiina
Walaaladay baana
Wuu soo gabagabaynayaa Hodanay, inaad ere sug.
Hodanay, u kaada,
Anigu gabagabo ma baahni dee.
Hodanay, wuu soo gabagabaynaya.
Ma baahniye ninkan ila ninkii sariirtii gula jiifay maahe, iyuu afhayeen looma ahe. Ha yimaado walaalkaa meesha, adiguna iskaga deg walaalo.
Walaalkaa naftigiisa khadku ku jiraa, wuu kula hadlayaa, ma isdejinaysaa? Daahir oo gabadhaa la hadal dee inaad argacli. Saddexdood, saddex qof baa khad ku jirtay.
Hooday, hooday.
Dhamaysanayo.
Walaalo, yara aamu xoogaa walaalo.
Daahir diiniyo laakiin caydaha ka saara gabadha. Intaasaa sameeya ninka weyn.
Adeer, hawshaan muud ka galaniyo. Ayagaa wada, dadka ayaa iskiciyey. Muud ka gala idinka. Sida. Sida. Sida.
Ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa, sii daa baan ku
Inantaasi inankaa ay uurka u leedahay annagaa damiinka ah, rag buu la dhashay, walaaladii iyo annaga ahoo London ka buuxa meesha jooga. Arab iyo Sacad Musena sheekadan damaanad ma qaadayaan, Daarood iyo Hawiyena kuma jiraan. Inantaas uurka ay sido maalintay dhigto DNA diisa la qaadaya, inay dhashay, inuu isagu dhalay iyo inuu nin kala dhalay, ma fahmaysaa? Inantan Etoobiya joogtay, bil bay ninka la joogtay. Anu waan sheegaya, Ilaahay bay igu waxa igu wallahi igu bilaahi igu tala inaanay meher aanu dhex marin, annagu aan ognahay kiisimaan familigeyga, ma fahmaysaa? Anu ninkaas inantaa mehersan dee ay saaxiibtinimo ku wada joogeen baan filaya anigu. Inay wax dhex mareenna dee isagaa la weydiin, ma fahmaysaa?
Ogaani muu kaygu ogaado.
Aniguna ma oran karo waxbaa dhex maray. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto walaal hooday, hadalkaan dhamaysto. Waxa weeyaan isagaa la weydiin karaa wixii dhex maray labadooda inta ay wada joogeen, inay isku meel deganaayeen, inay kala meel deganaayeen. Annaga walaalkay wuxuu baxay Rabadaan markay soo gelaysay, Rabadaanka iidina uu yimid kadib, 2 cisho kadib iidii ayaa u soo degay. Waxa weeyaan dee inantaasi baasaboorkiisa iyo dee inay soo dhigdhigto meeshan iyo iyagoo sawir ku wada jiro isku dhegan, Waxaas waxba ma soo kordhinayso, ma fahmaysaa? Isaguna waa nin raga, ceebtuna aday inanay adiga ku dhex taala, ma fahmaysaa? Oo inan Soomaaliyeed baa tay, weliba inan Somaliland daraatay, ma fahmaysaa? Marka in adeer, annaga sheekadan hoos baynu dhamaynaa. Hooday waa kula soo hadlayaa. Dee Daahir Cali Sowna waan oga, anigu waxba kuma soo kordhinin. Daahir Cali Sow markaxamadiisa aan saarantay, aduunbaa wejigaaga iyo shakhsiyadaada iyo faamligaaga iyo dadkaaga ceebaynaya, ma fahmaysaa?
Maya, Daahir isagu meesha ma keenin, iyadaa.
Niyo Daahirdiino, Daahirdiino, war ma kuu sheegaa?
Hadda ay soo sooy u kaaya ciidaa jawaabi lahayd marka u kaaya soo sooy adig.
Iyo soy soy, maxaa ka qaldan marka?
Soo sooy meesha annaga waxbaa dhegeysana, qofka hore waa iska dhaho. Haye haye, maxaa uga jawaabaysaa hooda warkaas?
Anigu wax shakhsiyada
Bes. Ma soo koobtay? Ma koobtay, Jibriil?
Ah, waan soo gabagabay.
Ayaa kuu jawaabtay muudgal marka, adigana dhegeysa gabadha marka hadalkeeda.
Arrinkeena hoos baan u dhiganaynaa.
Haye, ha kuu jawaabto adiga iyo walaalkaa khadka ku jira kan Sweden joogay ka kalaba halkaa joog, dhegeysta marka.
Oo dhan baa ku jire, iyo wada dhegeysta haddaba anaa nila hadlaye.
Waaba kana WhatsAppkayga saddex qof baa ku jirta, anuu wax maqal qariyo sii daa.
Haddabay dhegeysta aniga.
Sii daa.
Haye, soco.
Ogaade, wixiina keer wuxuu igu tilmaamay inaan zaaniyadahay. Number one, haddaan zaaniyadahay, ilmaha yar intaan iska soo xaaqo ayaan aayar anoo sharaf leh noolaan lahaa. Wejigaygana public ma keeneen, faamiligayga iyo naftayda toona ma ceebeeyeen. Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan, isagu wuxuu joogay Ingiriiska, warna muu hayn. Meher sirriya dad gelayaana ehel uma sheegayaan. Hadduu ehelkiisa ogaanayo, ehelkayga ogaan lahaa. Maad garatay? Waa tan private baa lagu xalinayaa iyo maxkamadda waxba kuuma qabanayso. Private waxaan daba socday 10 cisho ayaan daba socday, anoo hal habeen seexan oo habeen kasta oohin aan ku dhamaysanayay oo naftaydii aan gaadhay heer, yacni salaad baan ku badbaaday. Waxaan gaadhay heer aan isku dhufto oon is idhaahdo waad waalanaysaa, oon anigu dib isku dejiyo oon isdejin kari waayo, oon salaadun taagnaado si uu Ilaahay ii badbaadiyo. Ma garatay? Wax markaan kula soo hadlayay een Aasiya waa taasan sibaar aan kuu soo diray een kuur walaalo la hadal inankaa igula private baan sheekada ku dhamaynayaayow. Inankii igu yidhi baa tahay naag la iska haystay baa tahay, walaalkiina kuma yaqaan, weligiina kuma waar, uurna kuma lehe, hana soo wicin. Marka anu gabadh baan ahay, cirdigaygii iyo sharaftaydii iyo ehelkaygii iyo noloshaydii iyo futurekaygii baan ku ciyaaray. Wax maanta ii haray ma jirto. Noloshaydii iyo aayahaygii way dhinteen. Sheeko private lagu dhameynayaana ma jirto. Waad imaqlaysaa Mukhtaaro, waad ku jirtaa meesha. Xiriirkii naga dhexeeyey iyo wax kasta labadeena ina dhex maray waad ogeyd. Anu waxaan kuula seexday oon kuu aaminay oon kuu shukaansaday oon uur kuugu qaaday jacayl aan kuu qabay buu ahaa. Oon waalidkii been ugu sheegay markaan meesha joogay. Waan ku aaminay oo waan ku jeclaado, dembi baan galay. Dembigaba waxaan galay maalintaan ku jeclaanayay ku baranayay. Dhib ma laha inaan calaacalo imika uma joogo. Sharaftaydi iyo wax kastaa way dhinteen. Waxba ha isqarinin. Anuu public baan imid, adiguna sida ragga waxba cid ha isku soo horreysiinin. Halkanaan joogo kaalay oo iga garbax. Waad og tahay anigii Ilaahay iyo adiga makhraatiiska ah ilmaha yarnaad adigu dhashay. Waad og tahay ilmaha yar inuu ilmaheeni labadeena inaga dhexeeyay yahay. Waxba ha dhuumanin oo aniga ha iga qarsoomin. Inanka kaa yare Mubaarigna waxba ha iisoo dirin. Wanaag baa naga dhexeeyay, laakiin isagu ma garan.
Mubaarak iyo isaguba khadkay ku wada jiraan iyo nin kaloo Sweden jooga. Hadda hadalka ma soo kufisa inuu wax ku yidhahduu rabaa.
Isaga kuma jiro khadka, isaga kuma jiro khadka.
War Mubaarak waa alkulisti xun, kaas xunkaa qashinka naga dhaafnay, wax baktiga kaas waxa ma aha, ana aqaano waa alkulisti.
Inankaas aniga i caayay, Daahir, intaan anigu la hadlay ayuu aniga i caayay, soo ma ogid?
Ninka fiiri. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ma weligey baan maqlay nin reer Sheekh Isaaqa oo gabar reer Sheekh Isaaqa oo walaashiisoo ooyeysa 15,000 hortooda ku leh waad sinaysatay Oo haddana abti oo gabar Arab ay dhashay.
Oo abtina u eh ku dar.
Ma dhaqankaasa dhaqan Isaaq ah? War waxaani waa wacalo, waxaan Isaaq ma aha, waxaan waa wax baasoo hadda u dhashay balaayo Morgan iyo dhaleen wey. Waxaan nin Isaaqa oo nasaba fiiri, Isaaq waxaa la yaqiinay qofka Isaaq fiiri, qofka Isaaqa ah sida Yahuudda meesha ku dhashaa loogu tegi jiray.
Ilaahay anoo weyse qabay intaan soo qaado.
Soo qof Isaaqa oo maanta u samayn karaa inuu gabar reer Sheekh Isaaqa, nin Isaaqa afkiisa u quuri karaa gabar Isaaqa lagu dhowsaaniyad baata oo ninka kula jiifta? Hor waxaasi wax dhici kara maaha. Annaga magacay dad dadkan way waalan yihiin.
Hey Daahirow, war cusub baa soo Breaking news, breaking news.
Ama dadka Isaaqa waa la sixray. Isaaq dad gobol
Ninka ninka ay dhegeysadii, ninka ay gabadha eedeynayso baa hadda isoo wacay. Wuxuu yiri dadka kale hala dhigo hoos, aniga iyo iyada kaliya wada hadlayna iyo Daahir Calisow. Arrintaa ma aqbalaysa?
Dadkan kale hala dhiga hoos.
Annaga nama amray ninka door raba gabadha hala hadlo. Annaga ma
Mayna u tegaynaa gabadha xalkeeda ku jiro. Dega, dega, dega.
Choice-ka adaa leh.
Ma rabno aniga, fiir, fiir, fiir.
Wixii laga soo codsada ku sheegay.
Soo qabo, soo qabo Daahir.
Daahira, xalkaa ku jira na deji.
Soo qabo.
War waa beenaale.
Nadeji. Daahira soo.